Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaalaha, halkan waa Kaynan. Ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay in xaalad goodoon ay gashay magaalada Jowhar iyo tuulooyin hoos yimaada kadib markii webiga Shabeelle halkaasi fatahaaduu ka sameeyey. Taliyo ku-xigeenkii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo u geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaaray qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay saldhigga degmada Waaberi. Isbaarooyin badan oo lasoo dhigay waddada xiriirisa Afgooye iyo Wallaweyn iyo mid ka mid ah darawallada waddadaasi ka howlgalo halkaasi lagu dilay. Saruukac laga dareemayey qiimaha la kala iibsado xoolaha osaaka laga dareemayay magaalada Jowhar. Booliiska Puntland oo faahfaahin ka bixiyey wiilal dhallinyaro ahaa oo ku geeriyooday ceel ay u dabaaltageen duleedka magaalada Garowe. Qodobada dibadda Keenan saaka waxaa ugu waaweyn Daacish oo sheegatay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay caasimadda Afganistaan iyo Itoobiya oo dib u dhigtay doorashada baarlamaanka waddankaasi.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Waa subaxnimaha Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 16-ka bisha shanaad Mey sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaya wariyeyna Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay Yunis Duraan Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in xaalad go'doon ah ay gashay magaalada Jowhar iyo tuulooyin hoos yimaada kadib markii webiga Shabeelle halkaasi fatahaad uu ka sameeyey. Warsoosaaraha saakay Raadiyo Kulmiye Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka maamulka Hirshabeelle Cabdimahad Cabdulaahi Qoorgaab oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in magaalada Jowhar ay gashay xaalad go'doon ah kadib markii fatahaad webiga Shabeelle uu ka sameeyey tuulooyin badan oo hoostaga magaaladaas, biyahaasna ay jareen waddooyinka soo gala magaalada Jowhar. Wasiirka waxa uu sheegay in dad ka badan 7000 oo qoys ay ka barakaceen guryahooda, wax kastoo ay beerteenna uu biyaha webiga Shabeelle uula tegey.
Magaalada Jowhar waxa ay ku sugan tahay xaalad biyo baxo ama fatahaado sida loo yaqaanaba. Waxaa kusoo fatahay webiga Shabeelle mara bartamaha maxaa la yidhahdaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana maxaa la yidhaahdaa inta badi wadooyinka soo gala magaalada Jowhar oo dhammaanba gooyey biyihii ka soo baxay labada dhinac ama labada buuq ee loo kala yaqaano Barrey iyo Moykey. Labadaba waxay gooyeen wadooyinka ka soo galo magaalada Jowhar oo dhan. Sidaa darteed magaalada waxaa lagu soo geli karaa oo keliya hadda doon, wallow aan maxaa la yidhaahdaa magaaladii ay u fakfakanayaan oo aan maalinba meel ka badbaadinayno ama aan ka celinayno. Niyahow, magaalada duulimaad garoonka iyo magaalada xoogoo yar ayay maxaa la yidhahdaa kala dhaqaaqsan yihiin. Sidaa darteed dayuuraddu way tigi kartaa elaboorka, laakiin markay garoonka tagto wax allaala wixii ay wadeen doon unbaa lagu gudbin karaa maahine magaalada uma gudbi karaan. Oo magaaladu way ka go'an tahay. Wadadii magaalada soo gelaysay oo elaboorka kasoo bixaysay waa ay go'an tahay, oo buqda ka soo baxday ama biyaha ka soo baxay Barrey ayaa gooyeen wadadii. Sidaa darteed doon ayaa lagu soo geli karaa magaalada, oo wax allaala wixii imaan lahaa ama magaalada Muqdisho ha ka yimaadiino ama meelo kaleentood ha ka yimaadiine, wax allaala wixii imaan lahaaba magaalada ka banaankeeda ku go'doonsan yihiin. Tuulooyinka biyaha ama fatahaaduhu ay gaareen waxay gaarayaan ilaa iyo 15 tuulo. Dadka ku barakacana waxaa hadda maxaa la yidhaahdaa tirakoob ahaan ku haynaa oo maalinba maalinta ka dambaysana ay kusii darmayaan ilaa iyo 7552 qoys oo ku barakacay fatahaadihii labada dhanba ka yimiday. Sidoo kaleentood waxaa khasaaro iyo maxaa la yidhahdaa ku baaba'ay hantidii ay lahaayeen oo dhan.
Axmed Mayre Makraan, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa sheegay in waddada xiriirsan Muqdisho iyo Jowhar iyo midda Mahadaay aaday ka baxda Jowhar ay jareen biyaha webiga Shabeelle oo maalinba maalinta ka dambeeya, sida uu sheegay, si xowliya ku socdaa.
Tuulada Garaash oo ka mida tuulooyinka ay maaragtay barakiciyeen biyaha ka soo baxay buqda Baarey. Tuulada Garaash, sida la ogyahay, magaalada Jowhar waxay ka soo xigtaa dhinaca Muqdisho, tuulada Baareyna waxay ka xigtaa dhinaca waqooyi magaalada Jowhar. Marka biyihii ka soo baxay Baarey inay inta la soo wareegaan magaalada Jowhar, qorax dhaceedana soo maraan, ay waxay joogtaa waddadii loogu baxayo Jowhar ama loogu safraayey. Tuulada Baarey biyihii ka soo baxay inay.
Inay u soo wareegeen waddadii loogu safraya maaragtay magaalada maaragtay Muqdisho, inay hadda ay joogaan biyihii ka soo baxay tuulada Baarey, biyahaasoo si xawliga ku socdo. Meeshaan degmada Jowhar aad iyo aad ayay maanta waddooyinkii soo gelayay, hadday tahay midda Xamar ka imaanaysa, hadday tahay midda maaragtay ma hadday aadaysaba, labadii waddaba waxaa isu maray buqdi ka soo baxday Baarey. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu buqdaas noo fududeeyo, inay si fudud nooga xiranto.
Inta badan waxaa laga barakacay tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar oo biyaha saameyn ay ku yeesheen dadkii halkaasi deganaa oo beeraley u badan. Sidoo kale waxaa iyadana laga barakacay xaafadaha inta badan magaalada Jowhar ee caasimadu u ah maamulka Hirshabelle. Dhowr mar ayaa webiga Shabeelle waxuu fatahaad ka geystay deegaano iyo tuulooyin hoostaga gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, mana muuqato qorshe looga hortegaya arrintan soo noqnoqotay.
Taliya ku-xigeenkii qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray qaraxa ismiidaaminta ah ee ka dhacay saldhigga degmada Waaberi. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Allah u naxariistay taliya ku-xigeenkii qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Axmed Cabdi Wehliye oo ku magac dheeraa Waaweyne, ayaa xalay isbitaalka Digfeer ugu geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray qaraxii 9-kii bishan ee toddobaadkii hore ka dhacay saldhigga booliska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kaas oo uu fuliyo qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Weerarkan ayaa waxaa horay ugu dhintay dad ay ku jiraan laba sargaal oo kale ahaa taliyihii saldhiggii la qarxiyey ee degmada Waaberi, Gaashaanle Axmed Baashane, iyo taliye ku-xigeenkii qaybta booliska ee gobolka ee Weliyow Cadde, Gaashaanle Dhexe Cabdibaasid, askar iyo dad shacab ah, kuwaas oo ka badnaa 12 ruux, halka dhaawacana uu intaasi ka badnaa. Sargaalkan xalay geeriyooday ayaa noqonaya kii saddexaad ee ugu darajada sarreeyey saraakiishii lagu dilay qaraxaas, waxaana geerida Gaashaanle Sare Axmed Cabdi Wehliye warbaahinta u xaqiijiyey afhayeenka booliska Sadiiq Aadan Cali. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey geerida sargaalkan. Qoraal ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo u qornaa sidan ayaa lagu yidhi: Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa qoyska, caruurta, ehelada, ciidanka booliska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay taliya ku-xigeenkii qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Axmed Cabdi Wehliye. Wasiir Mukhtaar ayaa Alle ugu baryey in marxuumka uu jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo, samar iyo iimaanna uu Alle ka siiyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay.
Isbaarooyin badan oo lasoo dhigay waddada xidhiidhisa Afgooye Walaweyn iyo mid ka mid ah darawalada waddadaasi ka howlgala ayaa lagu soo waramaya in halkaa lagu dilay. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan Afgooye kasoo diray.
Wadadan dheer ee isku xidha deegaanada Shabeellada Hoose iyo gobolada Baay iyo Bakool ayaa ah waddo istaraatiiji ah, islamarkaana maalintii waxaa mara gaadiid aad u fara badan, kuwaasi oo isugu jira xamuul iyo gaadiidka BLka ee dadweynaha. Hase yeeshee waxaa jira dhibaatooyin soo noqnoqday oo ay la kulmaan wadayaasha gaadiidka iyo sidoo kale dadka rakaabka ah isaga kala goosha degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn, gaar ahaan inta u dhexaysa Tabeelaha iyo degmada Wanlaweyn. Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidleyda oo la hadlay warqabadka KNN ee gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa tilmaamay in ay markaasi jagboyntiyo sharci darro ay kusoo bateen inta u dhexaysa Afgooye iyo Wallaweyn, waxaana daraawalintan oo la hadlay KNN ay sheegeen in markaasi dhibaatadan ay soo noqotay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, dalbadayna in wax laga qabto.
Waa dhiignaa lacag kala dheeri zaa'id anaan rabaa, markaasaa layfagaraha ibilnoo sii dhahayd, ma garan. War isbaarooyin waa badan yihiin, tabeela keen, degmada keen, traffic keen iyo walow keen oo kuleeyahay waa 5 iyo 6 way, ma garan. Dad darawlintii shacabku waa leef garaaca ay banka laga qaaday 100-ka dhan 700 ama 800 aan ku sana, 300 400 isbaarana ka baxay, ma fahan. Waxaa ku baxdaa meel boqolaa ka baxdaa, meel 200 ka baxdaa, waa 300 baxdaa, 300 lacag bada oo markaas kadib taagtaag uu sii dheer yahay oo leef garaac uu sii dheer yahay. Waxaan dalbanaynaa inaa waxaan ugu shaqadaas, inaa waxaan ugu ku shaqaysanayna wadanka, inaa waxaan ugu.
Bismillahi rahmaani rahiim. Anigoo ah darawaliyaalka shaqaysta Walaweyn iyo Xamar, waxaa baryahan dambe dhib noo haayo inta indhexayto Tabeelaha iyo Walaweyn. Rafaada ka qabna, anduunya ka qabna, ma mar korno, dhac, boob, habadkeen, beeskeen, lujukeeye, liifan loo garaace mar walbo. Anigoo ah rafaada jidkan qabne, Dowlad Koonfur Galbeed waxaa ka fadaana in oo jidkaasi sharaf inaadam un ku marno, nabadgelyo fadaan, ammaan sugto insha Allah.
Waxaana xusid mudan in dhacdadii u dambeysay xalay lagu dilay mid ka mid ah wadayaasha gaadiidleyda iskaga kala goysha Afgooye iyo Wallaweyn. Dadka ku safra halkan ayaa kuu sheegaya inay quus ka taagan yihiin isticmaalka wadadan, waxa ayna tilmaameen in haddii xaaladda sidan ay kusii socoto ay suuragal ay tahay in hakad uu ku yimaado isu socodka dadka iyo gaadiidka Afgooye iyo Wallaweyn, maadaama ay sii kordheen dhibaatada joogtada ah ay la kulmaan. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeelle.
Wararka ka imaanaya magaalada Jowharna waxa ay sheegayaan in sarakac xoogan laga dareemayo qiimaha la kala iibsado xoolaha. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Qiimo kororkan ku yimid ganacsiga xoolaha ee suuqa magaalada Jowhar ayaa ka dambeysay kadib markii saameyn xoogan oo ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle ganacsigii xoolaha ee laga keenayay deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe oo loo iib keenayay saylada xoolaha ee magaalada Jowhar. Maraangaaray suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar ayaan wax ka weydiiyey qaar ka mid a ganacsatada xoolaha qiimo kororkan ku yimid iibsiga xoolaha ee suuqa magaalada Jowhar, taasoo ay sheegeen in loo aaneynayo fatahaadada webiga Shabeelle oo haatan uu ka geysanayo degmada Jowhar deegaanada hoos yimaada, taasoo aan la soo safri karin xoolihii loo iib keenayay suuqa magaalada Jowhar, taasina ay keentay qiimo koror aada u xoogan.
Magacayda Maxamed Xasan Bocor. Xoolaha sarakaca aa ku yimid, waddankana go'doon labada gees. Jowhar hadda biyaha aa ku cayaaroohaya, annagana dadkaayna mataqaanaa waaba biyo haddii fatahaadda naga badato waxaan isleenahay kolley laa ilaaha iyo dhib. Waa la soo duwaalay, erigii sidoo kale waa lagu soo doon saaray, dadka lafihiisaa doon soo raaco haya. Waddanka cariirigiisaa badan. Kabaanka xoolaha kabaanka waxay ahaa jireen 3 milyan, 3,500,000, 4 milyan, 5 milyan aan gedi jirnay. Hadda waxaa waaye 7, 8 sare kacaa ku yimid, meel la soo marsiyay male xoolihii.
Dalabkiioo badan, xoolihiioo yar. Marka sicii 8 milyan joogay, hadda wuxuu joogaa 11, 12 uu joogaa. Xoolaha kawaanka waxaa ugu yareed 4 milyan, haddana waxaa ugu yar neefka caatada ah oo kawaanka waxaa ugu yar 5 milyan 500 ugu yar. Neefka birmada wuxuu joogaa 15 milyan, markuu ahaa jiri 11 ama 12, hadda wuxuu joogaa 15. Ku yeelata suuqa hadda maanta waa arkaysiin inta joogta saddex ujibaarkeeda imaa lahayd. Xoolaha qaarkood waxaa lagu keenay doon, broblem badanaa jiro.
Tuloon hoos yimaada gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa saameyn xoogan ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle, kuwaasoo ganacsiga xoolaha laga keenayay inta badanna haatan saameyn xoogan ku yeeshay ganacsigii suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadi Kulmiye, Jowhar.
Booliska Puntland waxa ay faahfaahin ay ka bixiyeen wiilal dhalinyaro ah oo ku geeriyooday ceel ay u dabaal tageen duleedka magaalada Garowe. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa warkan Garowe ka soo diray.
Tali ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland Ganshaanle Cismaan Suleymbe dhowd warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey laba wiil oo ku dhintay ceelka Afdhurwa ee oo hoostaga duleedka Garowe. Labadan wiil ayaa waxa uu sheegay taliyuhu in aysan aqoon dabaasha, kadibna ay meeshaasi ku dhinteen. Tali ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Nugaal Ganshaanle Cismaan Suleymbe ayaa sidoo kale dadweynaha uga digay ceelkaasi Afdhurwa.
Ceelka Afdhurwa ayaana waxaa aaday laba ciyaar ah oo midna uu jiro 18, midna uu jiro 14. Kadibna ceelku wuxuu ahaa ceel biyo waayadooda soo mareen oo biyo badan ku jiraan oo dallaq ah. Labadii wiil waa ogay halkaasayna ku geeriyoodeen. Maya, laba dhalinyaro ah oo saaxiib ay ahaayeen. Waxaa Cabdulqaadir Jaamac Ciise, midna waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Khaliif Abshir. Dabcan markii ay kolley ceelku laqayay markaas cidi kama agdhaweyn, labadooda keliya ahaayeen, laakiin isla markii ceelashaas waayadii dambe dadku way aadayeen, waxaa tegay dhalinyaro badan, halkaasaana lagu arkay labadooda. Annaguna waxaad ogtahay inaanu ka hor tagnay oo hadda ka hor ka dignay oo dhalinyaro ka soo qabanay oo ka soo kaxaynay oo dadka wacyigelinay. Welina waddadii iyo dariiq baanu haynaa si kasta oo loo maarayn karo oo dadka iyaga loo badbaadin karo oo maaragtay khataraha noocaas oo kale ah looga hortegi karana walaal waa samaynayna.
Musa Maxamed Yuusuf, Radio Kulmiye, wararka Puntland.
Subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararka ka imaanaya magaalada Kaabul ee caasimada waddankaasi Afghanistan ayaa sheegaya in kooxda Daacisha ay sheegatay weerar ismidaamin ah oo ka dhacay masjid ku yaala waddankaasi Afghanistan, gaar ahaan magaalada Kaabul. 12 qof ayaa ku geeriyootay oo dadkii ku tukanayay masjidkaasi gudihiisa.
Wararka waxa ay sheegayaan in 20 qof oo iyagu dadkii salaada tukanayay oo kale ay iyagu ay dhaawacmeen. Kooxda Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Waa markii labaad tan iyo markii dhaqdhaqaaqa Daalibaan ay sheegtay in xabad joojin 3 maalmood ah ay ku dhawaaqday ay Daacish weerar ay ka geysanayso gudaha waddankaasi Afghanistan. Wafdiga wadahadalka u qaabilsan Daalibaan iyo Afghanistan ayaa ku sugan Dawxa, kuwaasi oo iyagu kasii hadlaya jadwalka sii wadista wadaxaajoodka nabadda ee waddankaasi Afghanistan. Itoobiya haddii aynu fiirino, waxaa dib loo dhigay doorashadii guud ee baarlamaaniga waddankaasi mar kale. Saraakiisha Itoobiya ayaa mar kale go'aamiyey in doorashooyinkii qaran ee lagu waday 5-tii bishii Juun amaba 5-ta bisha Juun ee soo socota in dib u dhac uu ku yimid. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dalkaasi Itoobiya, haweeneyda la yidhaahdo Birtukan Mideksa, ayaa waxa ay saxuufadda amaba saxaafadda ay u sheegtay in dib u dhac uu ku yimid doorashadii guud ee waddankaasi. Waxaanan jiri doonin, ayay tiri, xarumo codbixin ah oo la furi doono 5-ta bisha Juun, waxaanan weli la diiwaan gelin tiradii loo baahnaa ee codbixiyaasha. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa ay sheegtay in la filan karo in ilaa iyo 3 toddobaada lagu daro xilliga la qabanayo doorashada baarlamaanka ee waddankaasi. Horey waxa ay u baaqatay bishii Agoost 2020-kii, maadaama waddanka la sheegay in uu faro kulula uu ku hayay cudurka COVID-19. Warkii subaxii Radio Kulmi saaka waa nageynta.